Balse waan roonahay ani hadda, sidii hore waa dhaama, alxamdulilah. Qof marba qof ma u jawaabi kari. Maxay ahayde, marka waxaan jeclaysta dhammaantiina idiin wada sheego.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Inanta lagu magacaabo Sumayasu oo ay soo hadashay weliba iyadoo ku jirta isbitaalka lagu dabiibayo, waxayna ka hadashay xaaladeeda caafimaad, maadaama maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay in Sumayasu xaaladeeda caafimaad ay aada u daran tahay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyaba ay ku jirta koomo, sida dadka qaar ay sheegayaanna ay aada u dhiig baxday. Haddaba Sumayasu ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu kasoo dilmay uur ay laheyd, sida dadka qaarkii ay kusoo waramayaan. Iyaduna waxay ka hadashay xaaladeeda caafimaadda, waxayna u hambaliyeysay guud ahaan dadka had iyo jeer ku dadaalaya inay aada uga warqabaan xaaladda caafimaad ee Sumayo. Waxa ayna sheegtay inaysan ka gaari karin guud ahaan dadka taageerayaasheed ee had iyo jeer ka walwalsan xaaladda caafimaad ee Sumayo. Sumayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey xaaladeeda caafimaad aada looga deerinayay, waxaana ka hordhoobnaa eheladeeda, saaxiibadeeda iyo weliba dadka aadka ugu dhowdhow, halka Liibaan Aadan Cali Liicaatu uu aada uga walwalsanaa xaaladda caafimaad ee xaaskiisa. Si kastaba ahaatee, Sumaya hadda waxa ay hoosta ka xariiqday inaysan si fiican u hadli karin, islamarkaana aysan ka jawaabi karin teleefoonada ay usoo dirayaan dadka saaxiibada laha, laakiin waxa ay jeclaysatay iyadoo xanuunsan inay muuqaal soo duubto oo ay kaga hadlayso xaaladeeda caafimaada. Haddaba dad badan ayay waxa ay ku tilmaamtay inay usoo duceynayaan, waxayna dadkaasi uga mahadcelisay ducada iyo garab istaagga had iyo jeer ay ku garab taagan yihiin si markaasi xaaladeeda caafimaad ay u wanaagsanaato. Sumayo ayaa dhowaan waxaa la dhigay isbitaal kadib markay aada u dhiigbaxday, islamarkaana uu kasoo dilmay uur ay lahayd. Haddaba waxa ay naawilaysay inay hooyo noqoto, islamarkaana ay dhabta ku qabato ubad markaasi iyadu ay dhasho, laakiin adigu qorshe ayaa leedahay, ilaahayna qorshe ayuu leeyahay. Muhiimaddu waxa ay tahay in lagu qanco qadarta Alle. Si kastaba ahaatee, Sumaya hadda waxa ay hoosta ka xariiqday inay jiri karaan dad markaasi ka xun in ay hooyo noqoto, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay wax walbo Alla kuu qoro inaad ku qanacdo. Si kastaba ahaatee, adiga haddana daawanaya, qaybta commentiga ayaan kaaga dalbanaynaa inaad u duceyso inantaasi yar ee hadda xanuunsanaysa, welibana isbitaal weli ku jirta. Sumaysu waxa ay sidoo kale sheegtay in muhiimaddu ay tahay wax kastaahi loogu baahan yahay in loo sabro, laakiin waxa ay sheegtay in mar kastaahi ay niyadda ku hayso dadka had iyo jeer garab taagan, islamarkaana ku faraxsan in ay caafimaad hesho walaasheen Sumayasu oo hadda xaaladeeda caafimaad aada u daran tahay. Dhowaan waxaa lasoo wariyey, welibana baraha bulshada aada ugu faafay, in Sumayasu ay koomo gashay, islamarkaana ay aada u xanuunsanayso, halka Liibaan Aadan Cali Liicaatu uga walula xaaskiisa. Muhiimaduna waxa ay tahay mar welibahay garabtaaga uu Liibaan Aadan Cali Liicaatu uu garab taagan yahay xaaskiisa. Si kastaba ahaatee, hadalheyn fara badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka jirta xaaladda caafimaad ee Sumayasu, inkastoo marka aad fiiriso dadka aadka u kordhaban eheladeeda iyo saaxiibadeeduba ay niyadda ku hayaan in mar uun ay caafimaad heli doonto Sumayasu. Sumayasu iyo Liibaan Aadan Cali Liicaatu waxaa ka dhexeeya jecel dhiindhiin ah oo weliba inta badan ay ku daydaan dadka markaasi ee jilaya ama jiliinkoodu wanaagsan yahay marka la fiiriyo dhinaca jacaylka. Waxa ay ku tilmaameen inay yihiin dad markaasi role model ah oo lamaanaha qarnigaba lagu tilmaami karo, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay markii baraha bulshada ay iskeenaan lamaano isqaba misana markaasi naawilaya inay aabbo ama hooyo noqdaan, ee ishu ay badan tahay oo bini-aadamkaba xataa aan waxba isku ogoleen. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, welibana Liibaan Aadan Cali Liicaat loogu baaqayaa inuu ku dadaalo sidii uu u quraan saari lahaa xaaskiisa Sumayasu. Haddaba Sumaya waxa ay sheegtay markii ay kasoo caafimaado isbitaalkan ay kasoo baxdo, si toos ay ula hadli doonto dadka taageerayaasheeda ee daneynaya inay maqlaan codka Sumayasu, maadaama hadda ay aada u xanuunsanayso. Waxa ay tiri telefoonkeeda gacanta inay ku hayso, islamarkaana ay had iyo jeer isa soo tarayaan dadka markaasi soo hadlaya, islamarkaana tilmaamaya inay aada u daneynayaan inay arkaan Sumayso oo caafimaado, welibana isbitaalka kasoo baxday. Laakiin dadka qaarkii ehelada marka aad la sheekaysato waxa ay ku waramayaan in ay aada u dhiig baxday, islamarkaana u baahan tahay in dhiig badan lagu shubo si ay xaaladeeda caafimaad ay aada ugu wanaagsanaato. Haddaba arrinkaasi dad badan ayaa kasoo hadlay.
Maadaama Sumayasu taageerayaal fara badan ay leeyihiin, haddana aaladda la leeyahay TikToka waxaa dhex wareegaya hadaleen fara badan ee la xiriirta dadka ku faraxsan in markaasi sidan ay isbitaalka isaga sii jirto, maadaama tallaabo horumarineed marka aad sameynaysidna ay suurtagaltaha cadow iyo saaxiibaba inaad yeelanaysid. Haddaba adigana daawanaya, mar kalan kaa codsanayna qaybta commentiga inaad ugu soo duceyso walaasheen Sumayasu si uu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, maadaama ay tahay gabar yar oo weliba naawileysa inay mustaqbal iyo ayatiin fiican samaysato, noloshana ay horumar ka samayso. Muhiimadan waxay tahay, waan leenahay, ee xanuunka ay xanuunsan tahayna Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo.
Assalaamu calaykum guys, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waana ka xumaa telefonkiina iyo qoraalkiina midna ma ka jawaabi kari, balse waan roonahay ani hadda, sidii hore waa dhaama, alxamdulilah. Qof marba qof ma u jawaabi kari. Maxay ahayde, marka waxaan jeclaysta dhammaantiin idiin wada sheego si anigana teleefonka iga kala yaraada iyo qoraalka. Haddaa teleefonkeeda ka qaban ama qoraalkiina iga jawaaba, macnaheedu maahan inaan zaaid u daranahay. Waa roonahay hadda, sidii horena waa dhaama. Si kastoo ila jeceshihiina waanu fiicanahay, alxamdulilah, wax walbaba. Marka waa mahadsantihiin, aniga waan fiicanahay, Allah idin xifdiyo.
Waxaan ku dhahay maalinkii dhaweydee statuska soo dhigaysay, maalinkii dhaweydee filinkii aa soo samaysay aa iisoo share gareynaysa, ma xasuusata? Dee waa adiga geysta uun moog tahay. Dee wiilkeena ugu dheeraa meesha.
Xaajiga dadku waxay ku dhahaan qoorta liicaatad u beegta ya si isaguna qoor dheereeyo.
May ad waxaa shabahdaa Najiib Alfa. Maxay ahaydey, wiilkeeni ugu dheeraa meesha suuqa ka bixi waay, war maxaad iga eegaysaa? Ani waa yaabay, adigu kula
Allah armeed dadku ini badan.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adiga xataa kana soo.
Waa sidoo kale adiguna hore u socda Somali Fashion page 10K weliba hore u socda. Maxaad?
Aniga dadka magacaantada dheer la baxa waan ka yaaba.
Bay iska soo gaabsadaan oo ay iskaga qortaan baad leedahay aniisoo kale iyo Leyloo kale. Laakiin haddaad ku qorata ka waran, Sumaya is the best in the world, the world out. Meesha baa dukaan baa wala soo meel soo supermarket.
Waan waxaas dhan waxaa kaga daran, ana xas waxaa kaga daran ina hebel hebel aabay Minnesota.
Adigu saday ku qortay Sumiye Aadan, Sumiye Aadan Ismaaciil Wacays miigaag xanxantayaa ku qoranay.
Alxamdulilah. Qof marba qof ma u jawaabi kari. Maxay ahayde, marka waxaan jeclaysta dhammaantiin idiin wada sheego. Assalaamu calaykum guys, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waana ka xumaa telefonkiina iyo qoraalkiina midna ma ka jawaabi kari, balse waan roonahay ani hadda, sidii hore waa dhaama, alxamdulilah. Qof marba qof ma u jawaabi kari. Maxay ahayde, marka waxaan jeclaysta dhammaantiin idiin wada sheego si anigana teleefonka iga kala yaraada iyo qoraalka. Haddaa teleefonkeeda ka qaban ama qoraalkiina iga jawaaba, macnaheedu maahan inaan zaaid u daranahay. Waa roonahay hadda, sidii horena waa dhaama. Si kastoo ila jeceshihiina waanu fiicanahay, alxamdulilah, wax walbaba. Marka waa mahadsantihiin, aniga waan fiicanahay, Allah idin xifdiyo. Thank you so much ducadiinana.
Aan Saaxiib yaal, haddaad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad hore inoola joogtaan, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaaleba haddaad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa.